Waxaanan weligaya arag oo dadka iyaga Soomaaliyeed la kulmin baa dhacay. Dhibaatadii halkaa ka dhacday, mood iyo nool wixii ku dhammaaday, wixii burburay, wixii hub iyo dad iyo xoolo iyo adduun iyo daaro iyo jidad iyo iskuullo iyo masaajidyo iyo carruur iyo hooyooyin uurle iyo wax la waayey, isbitaalladii burburay, wixii oo dhan dhibaatadoodii iyo dembigoodii waxaan dusha ka saaray dowladda Ingiriiska siday iila muuqatay. Sababtoo ah xukun dad ku kacsan waa la arki jiray, laakiin dad inta soo duula dadkoodii baabi'iya lama arag, nagumana dhicin hadda ka hor. Waa fal xun, falkaasna inuu isagu ka dambeeyey ayay iigu muuqatay, sababtoo ah xaruntoodii iyo maskaxdoodii iyo siyaasaddoodiiba waa xaruntiisa, waa London. Sidaa darteed Ingiriiskii baan haaraamay oo habaaray. Habaar qaran baaba la yidhaahaa. 5tii Juulaay buu soo baxay 1988-dii. Wuxuu yidhi: xalay waan hambaabiray, hurdadaa i tiri toos, warqad haatufwadayoo ciil iyo huq sidataa laysoo hordhigayoo himamowyadii baan himbiriirsi ku akhriyey. Hurgumiya dhib joogta ah, hiirtaanya iyo cudur lur baa igu hawaarsaday. Hugun iyo dareen baa ka qablamay hortaydoo gumucyada hardamayaa anqarkoodu ii baxay. Taariikh horeetiyo hadda sheeko taalbaa hikaad qura ku soo baxay. Ingiriisku waa horor isticmaarka ku hadlee hiddihiisii nacabkiyo gocay hilimadiisii. Waaguu na odayee naga dhigay shan haybood inuu naga haraan qabay. Laakiinse hoogaha hawshiisa ii taal ileen waanan hadinine tahadhee dambaa daran. Awal buu nin hanadiyo waxyaqaan halgama iyo geesihii la gala iyo hebel iga dhameeye. Hambadiina maantuu wixii haray ku kala kacay. Ma harsade ee dhagar qabe, halaq iyo dugaag iyo hallajiya abeesiyo kuwa hoogay oo ba'ay, hamilaawayaal buu hub intuu ku soo raray ku hoggaamiyoo yidhi hoygiinna soo guba. Horarradii sumaysnaa burcaddiina ma hakane, Burco iyo Hargaysiyo soo galay togii Hirir. Hooyo iyo carruur iyo odayadii habsaday iyo hoggaanshe iyo culimiyo dadweynihii la halakee. Halaag iyo jab baa dhacay. Hanti iyo wixii maal yiil hooshka lagu qaad. Sidaa haadku ii cunay ii hambaday waraabuhu halista iyo geerida maanta igu hawaarsaday England baan u haystaa. Horarradiiyo eeyaha afka cudurku uga haro inaad haabadoo tahay jawaab weeye laga helay falku howlgalkaagii. Haddii aanan heli karin xoog iyo hub adagoon hoogto kaaga aarsado, hiirtaanyo iyo nacaybaan uurka kuugu hayn karo mindhaa kaalamaan haro. Heeraarka dunidee horu socodka wada raba adoo ugu horrayn jiray waxaa haybadeedii hoosu dhigay magaratooy dad habaarki weeye. Anna ku hakran maayee hoorso faraqa ceebeed aan haruubka kuu daro hadimadii cayde. Waxaa igu habboonayd anaa kuu hanjabi kara inaan ku hor imaadee hobba qaaradiisee sawaariikhda hadalkiyo aan gantaalka kugu hago. England hoosu jeedaay, London hoosu jeedaay, habrahaaga taliyee hindisaha ka maran baa kaa dhigay haraadiye qaran jabay harkii noqo. Shiday hurise mooyee khayr kuma hadaaqaay halka aad ku taalliyo maabkaaga la hilmaan. Asaageeda mahigsada sida dumar hinaasay hadba reere nabad jecel xulxisaa dhexdoodee mudatee halaagsada. Habaarkaygu ma u karo meelaha hanuunkee hoyga caabudaadiyo kiniisaduhu kaa hare. In qof kale wax haystoo hanti yeesho diidaay hodankaagu deegyo hoygii faqriga noqo. Hirarkiinna badaheed ka hesheen batroolkuna Hoosta kaaga soo qarax haawiya iyo dab kugu noqoy. Fulkaanooyin halisoo dhulka soo haraatiyey. Habeen kugu bariistoo hiil iyo ka waahoo intaad hayb wadaagtaan. Haddaad magac habboon tahay hanti weeye quruxdiye hillaac ubaxa bixiyaa kuuma hooro weligaa. Cirka kugu hagoogani haddii uu hollada roob halkaad baraf ka helilayd hogashiyo daruuruhu dhibca cudura kugu hage. Hanfi iyo kulayl noqo, hongorriyo dabayl noqo, abaar haariyaahoo weligaa aan kaa harin rabbi kugu hareere. Hebel iyo hebliya ruux kaama haro qof magac leh. Bele ruuxa huriyaa dhaxalkeeda ku haftee waxaad haybinaysiyo masiibooyinku habsade. Shiddo aan hareer iyo horay iyo dibkaa jirin oo heelarkaaga ah ladhan ay ku hurushow. Burcaddaad hubaysaa, shuftidaad u hadashaa, wixii hoog ka taliyee aadanaha halligayaad hantidaada siisaa. Qarni iyo hal iyo laba eerlan waxaad ku haysaa adduunyadu ka hadashaa. Nabiib iyo habkaagii haraag iyo dhibka ahaa eed ku hodday baa weli dabku uga huraya. Meel kastoo halaag iyo haantoolay taallaba adigoo horseedee. Hanqar iyo wax culusoon haybtooda la aqoon garaadkiinna ku habsade. Daarihiinna haracee cirka haabanaayiyo khayraadka hoos yaal. Duufaanna hoobshiyo ku hardama dabayluhu. Hawadiinnu qiiq iyo habaas iyo dambaabiro. Hammi iyo walaacaan kaa harina ku hantiye. Cayr aan waxay noqo xaqu waa carruuraha. Warshadihii hub iyo calaf wax kastaba habeen jiray hawl gaba ayaa nidhi. Cirka iyo hawada sare hawsha aad ka qabataan shoocac ka soo haray hafashadii ku maashow. Hobka kaydku kugu qarax. Hirushiimo wixii helay in laga hortegi karin hawl ka culisi kugu timid. Ifka yaabab ku horloo sheekiya halays dhala in dhexdiinna laga helo ayaan eebba haybsaday. Halka waa iftiimaa habeennada beddeli jiray mugdi kaaga soo hoyay. Haruur iyo khudaar iyo afhambaday wuxuu loqo ha ka helina beeraha. Hiddahaaga gobannimo waxaan dada allow keen. Hariiryaalahaagiyo calankaagu hoos noqoy. Wixii habar dugaagee beerahaaga ku hoydiyo haadiye nafleyduba dhulka kaaga hajire. Farax himiladiis iyo ka hungow jacaylkoo hingisha iyo baroortaad aftaqaana kugu hare. Naxariis waxaa hela qofka nabadda haystee haweenkiina fooshaa hal iyo dudumo dhale. Marka sharafku kuu haro waxba lama hilmaamee xasuus maran la soo hoyo. Hindisaha quruumaha marka hadafka guudnimo laysa soo hordhigayee ummaduhu hadlaayaan hadaaqiinna laga yaac. Wadka waxaa ka soo hara wadna madaxii haystee dhimashadu halkeedee hadda laba qof baan nahay. Ilaa tan iyo Haabiil haybta aad misheegtiyo hilba ma aan wadaagno hor allaanu kala nahay. Inaan kuu hiloobo maalin qura ku haybshaa igahaniyo weeyaan. Hooggiyo ba'aagiyo hambalyada wadkaaga ah ee dareenku kuu huray waa abaale iga hoo. Ilaahayna ha aqbalo habaarkaygu waa gare. Habaar qaran buu ahaa kaasi. Juun 5-teedii buu soo baxay 1978-dii. 27-keediina waxaa qarxay ceelkii ugu weynaayay batroolka ka qoteen. Maya, toddobadeedii, shanteedii buu soo baxay, toddobadeedii baa ceelkii qarxay ay batrool ka qodan jireen badda hoosteeda. 293 qof baa ku dhimatay. 27-keeda isla bishiina gurigaygii baa gubtay. Bishii dambe laba meeloodoo ciidamadoodu midna ku leeyihiin London, midna ay ku leeyihiin Jarmalka Galbeed, xeryahoodii baa gubtay oo ololay. Qaraxyadaasuu maraya warile annagaa wax aragnay.